Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid ah noqonaya Aadan Madoobe oo qaaday tallaabo ka dhana heshiiskii Golaha Watashiga Qaranka, baarlamaanka oo laalaya dhammaan heshiiskii Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulada wada gaareen, Villa Soomaaliya oo yaaban, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Aadan Madoobe ayaa qaaday tallaabo ka dhana heshiiskii Golaha Watashiga Qaranka, xilli mar kale ay u muuqato in uu sameynayo dhowrto siyaasadeed iyo in uu istusinayo madaxda qaranka, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, inuu hayo shaqadii ay u igmadeen. Aadan Madoobe qorshihiisu waa in uu baarlamaanka gadaa in la meelmariyo heshiiska, iyadoo la ogaa in shirkii siyaasiyiinta iyo Xasan Sheekh ee laisku afgartay in baarlamaanka uusan ku fududaanin meelmarinta sharcigaasi. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa guddoomiyey kulan gaar ah oo uu la yeeshay xubnaha guddiga joogtada ah ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kulankan oo ahaa kii afraad oo aan caadiga ahayn ayaa waxaa goobjoog ahaa labada ku-xigeen ee Golaha Shacabka iyo xubnaha guddiga joogtada ah ee baarlamaanka. Inta uu socday kulankan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa looga hadlay heshiiskii Golaha Watashiga Qaranka oo ay xukuumaddu usoo gudbisay guddoonka sare ee labada aqal. Guddoonka iyo guddiga ayaa dood dheer iyo falanqeyn yeeshay heshiiskan kadib, waxayna kadib isku raaceen in lagu wareejiyo guddiga dib u eegista la socodka hirgelinta dastuurka si ay ugu soo shaqeeyaan uguna dhigaan siiqad dastuur, kadibna ay u horkeenaan fadhiga Golaha Shacabka Soomaaliya oo ugu dambeyn ka doodi doona heshiiskaasi. Tallaabada uu Golaha Shacabka u qaaday heshiiskan ayaa kusoo aadeysa xilli ay weli taagan yihiin tabashooyin laga muujiyey qodobada ka soo baxay shirkii Madasha Watashiga Qaran oo ay ka hor yimaadeen inta badan xubnaha mucaaradka ah. Sidoo kale, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo aan qayb ka ahayn heshiiskan ayaa hortimid, waxayna taasi sii xoojinaysaa walaaca laga muujinayo go-aanka Golaha Watashiga Qaranka oo ay taageero raadinayso dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa hormuud u ah dadaaladaasi, waxayna Khamiisii Muqdisho kusoo gabagabaysay shir wadatashi ah oo uu guddoomiyey Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ay ka qayb galeen inta badan madaxdii hore ee dalkan Soomaaliya. Shirkan oo lagu gorfeeyey xaaladda waddanka iyo sidoo kale heshiiska Golaha Watashiga Qaranka iyo nooca doorasho ee dalkan iyo nidaamka cusub dalka u guurayo ayaa hadda u muuqda in Aadan Madoobe uu qaaday tallaabo mar kale kasii caraysiin karta xubnaha mucaaradka ah, doodoodana ka dhigi karta mid macquul ah, maadaama iyagu ay dalbadeen in la hakiyo sharcigan oo baarlamaanku uusan meel marin. Hase yeeshee, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe oo muuqdaan in jallaafay u dhigeen siyaasiyiinta mucaaradka ah, si hoosena ay markan uga shaqaynayaan meelmarinta heshiiskaasi. Si kastaba, baarlamaanka Soomaaliya ayaa leh go-aanka ugu dambeeya ee heshiiskan oo meel marin doona ama iska diidi doona, maadaama hadda uu bilowday qorshihii ugu dambeeyey ee lagu horgeynayay baarlamaanka. Waxaana xusid mudan in Golaha Shacabka toddobaadkii hore uu boorka iska jafay kadib markii uu ka hortegay isku day ay xukuumaddu ku dooneysay inay ku afgembiso awooddii baarlamaan ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Balse taasi ka sokow, Xasan Sheekh ayaa hadda u muuqda in Aadan Madoobe iyo guddoonka uu ka gaday in sharcigan ay horgeeyaan oo heshiiska ay horgeeyaan baarlamaanka, sharcina ay ka dhigaan. Hase yeeshee, siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa weli faray u taagan tahay, kuwaas oo iyagu diidan in heshiiskan la meel mariyo. Sidoo kale, shirkii Muqdisho waxyaabihii lagu jaangoyey waxaa ka mid ahayd in ay kasoo horjeedaan muddo kordhin loo sameeyey hay'adaha dowladda federaalk Soomaaliya ee hadda jirta iyo maamul goboleedyada. Sidoo kale, waxgud dastuurka iyo nidaamka doorashada dalka inaysan suuragal ahayn in la qaato qodobadii Madasha Qaran ayay aada uga soo horjeesteen. Labadaas qodob ayaa la sheegay inuu tixgelin siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse aan wax ballanqaada bixin. Laakiin arrinta culus ee madaxdii hore iyo siyaasiyiinta ay la yimaadeen ayaa ahayd inaan horey loogu socon horgeynta heshiiskan Madasha Qaran baarlamaanka, iyadoo Puntland aysan qayb ka ahayn. Waxay u muuqataa in markan Xamse Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe ay qaateen go-aan ka baxsan wixii ay kula heshiiyeen siyaasiyiinta, markana baarlamaanka ay bilaabeen ka shaqaynta heshiiskii Golaha Watashiga Qaranka si golaha loo horgeeyo. Cumar Cabdirashiid Sharmaarke ayaa isagu sheegay inay dalbadeen in Puntland lagu soo daro go'aamada madasha inta aan sharciyada loo gudbin labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Qodobkan waxa uu ka mid ahaa warmutooyin ka soo baxay shirka Muqdisho ka socday, balse waxaa lagu qeexay in loola jeeday in ka maqnaanshaha Puntland uu dhaawac ku keeni karo go-aanka ka gaarista arrimaha la xiriira masiirka dalkan Soomaaliya.
Si ku meel gaar ah ayay u muuqataa in hadda uu meel iska dhigay Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabihii uu kula soo heshiiyey mucaaradka, taasoo hadda iyaduna ay abuuri karto xasarad kale oo siyaasadeed oo dhaawac weyn u geysan karta Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Villa Soomaaliya joogta. Lama oga sida xaalku uu noqon doono iyo waxa iska bedeli doono siyaasadda qaran ee dalka, balse waxay u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud mar kale uu qaaday waddo soo afjari doonta xukunkiisa, abuuri kartana qallaas siyaasadeed dalka guud ahaan ku baaha, sida ay sheegayaan dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya. Balse xogo hoose waxay tilmaamayaan in baarlamaanka Soomaaliya uu laali doono gebi ahaan heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulada ay wada gaareen. Marka la fiiriyo baarlamaanka Soomaaliya aragtidooda heshiiskan, gebi ahaantood ay kasoo horjeedaan marka laga reebo tirada muxaafadka ah ee wasiirada iyo siyaasiyiinta ee ah ee isugu jira ama dibadjoogta ka tirsan ee ku jira baarlamaanka, taasoo ay ka badnaan karaan xildhibaanada diidan in la meelmariyo ee heshiiskii ay gaareen Xasan Sheekh iyo dowlad goboleedyada. Baarlamaanka ayaa midda koowaad ku sababeynaya in markii hore heshiiskan ay gaarayeen dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ahayd mid sharci darro ah, maadaama sharciga abuurista iyo hindisaha sharciga ay leeyihiin baarlamaanka, ayna ahayd in loo daayo howshan baarlamaanka Soomaaliya. Nidaamka dowladnimo, arrimaha doorashooyinka iyo cidda beddelaysa hanaanka dalkan uu ku shaqeeyo waa awood baarlamaani ah ayay ku doodayaan xildhibaanada, waxaana 80% iska diiday xildhibaanada maalintii mooshinkan uu soo baxay, kadib markii intood badan la hadleen warbaahinta si cadna ay u sheegeen inaysan meel marin doonin heshiiskan haddii la keeno golaha watashiga qaranka. Xasan Sheekh ayay ku eedeeyeen in baarlamaanka uusan ixtiraamin maadaama heshiisyo kaleed uu kusoo galay dalalka caalamka iyo kuwa dariska, balse sababta hadda heshiiskan loo horkeenayo golaha ay tahay arrin siyaasadeed oo la doonayo in lagu mashquuliyo baarlamaanka iyo shaqadiisa uu haysto. Waxay u muuqataa in markan xaaladda faraha ay kasii baxayso, islamarkaana xildhibaanadu ay u diyaar garoobayaan dagaal siyaasadeed oo ay la gelayaan kooxda maamulka ee Damul Jadiid. Lama oga sida xaalku uu noqon doono iyo waxaa iska bedeli doono, balse waxay u muuqataa xaaladda siyaasadeed ee waddanka in markan ee faraha ay kasii baxayso. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxa uu wajahayaa xaalad siyaasadeed oo aad u adag, taasoo lasoo sheegayo in aysan suuragal ahayn in xilligan hindisihiisa ay meel mariyaan baarlamaanka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, marka la fiiriyo Villa Soomaaliya waa ay yaaban tahay, waxayna u muuqataa in ay ku fashilantay qorashayaasheedii siyaasadeed iyo waxyaabihii ay ka dooneysay baarlamaanka. Hadda waxay rabaan inay raadiyaan istaraatiijiyad kale ay ku doonayaan meelmarinta heshiiskan, iyagoo adeegsanaya lacag iyo jagooyin si loo qanciyo xildhibaanada mucaaradka ee ka hor imaan kara heshiiskaasi. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.